Eftersom fordonstrafik är förbud. Wax walbo fordonstrafik ama luga leh meeshaan mamnuuc ayay ka tahay waay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo kulanka Asluub iyo weliba cashirada shortcutka teoriga aan ku sharxi jirnay afka Soomaaliga. Isku soo noqod wanaagsan, sidoo kale la socod wanaagsan. Insha Allah ee cashiradeena ku xigo ayaan hore usii wadi doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Okay, su-aasha 56aad waxaa lagu leeyahay: Du har stannat bilen, gaariga ayaa joojisay. Vilket fall, xaaladee ayaa markaasi loo arki karaa in gaariga markaasi aa joojisay ama aa parking camal u samaysay? Waxa waa marka alternatifada way kala duwan yihiin, laakiin haddii aan fiirino alternatifka B-da, waxay leedahay när jag låter en passagerare kliva in i bilen. Yacni gaariga waxa u muuqdaa marka xaaladda oo loo arki kara inuu gaariga joogsado waxa waaye si uu usoo galo passagerare ama qof markaasi yani aad hore usii qaadayso. Waa joogsatay, qof baa soo galay yani gaariga, kadibna hore ayaa u socota. Marka joogsigaas ayaa waxaa waaye marka xaaladda loo arki kara inuu gaariga markaasi joogsan yahay. Marka waa jawaabta waa B-da waa. Haddaan si isfar dhahno waa ujeedaan, waa sax. Okay, su-aasha 56aad sawir ayaa idin muuqdo, waa meesha ay markaasi tariimaha iska gooyaan. Waxaa lagu leeyahay ett tåg har precis kört förbi, hadda ayaa tariir meeshaan maray. Marka xaaladan aad ujeedo oo järnvägskorsninka aad ujeedid oo det här quran ma mari kartaa waa. Marka already haddii hadda uu maray, marka kuwaas baa nahagaya oo ah inay gaduud tahay. Marka fiiri, ja, ja, ja iyo nej waay. Marka gaduud waaye, absolutely waxa waa nej waay. Horena waa u sheegay su-aalaha markay saan oo kale ja ja-da ama nej-neyda badato, sannolikhetka ama ma aragtay inay yani jawaabta saxda waxay u dhowdahay inta badan midda keliga oo hadda tan oo kale nej ah. Marar qaar waxaa imaan karto kuwan oo wada nej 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 ah, xabadan kale ja lagu dheh. Marka tan baa inta badan si fiican inaa u fiiriso ayaa macquula. Marka qof walbana wuu fahmi karaa mar hadday gaduud tahay laguma ogolo inaa marto. Marka nej eftersom he det är röd ljus. Marka macnaha waxaa waaye tan baa marka kusii adkeynayso meesha waxay inay sheegayso gaduud inay tahay calaamada markaasi tareenka hortiisa ku dhegan. Okay, su-aasha 58aad sawir baan ujeednaa. Okay, sawir baan ujeednaa. Du ska köra rakt fram, toos ayaa u socon doontaa. Maxay tahay xaaladan sida ula dhaqmayso? Hur ska du göra xaaladan, macnaha hur bör du uppträda, xaaladan sidee ula dhaqmaysaa waaye su-aasha markaasi nala weydiiyey. Xaaladani marka waxaa ula dhaqmaysa waxay tahay aada fiiri, anpassar hore usoo sheegay, jag anpassar farten och lämnar företräde åt cyklister, macnaha inaan macnaha aan xaaladda macnaha ii sheeg aan gaariga si ayara u wado oo aan xawaarihii la socdo si aan markaasi usii daayo cyclistaha oo markaasi wadada maraya. Cyclistaha marka waa halkaas waay. Okay, su-aasha 59aad waxaa lagu leeyahay vilken är den största risk med sannolikhet läring? Waxaa lagu leeyahay riskiga ugu weyn uu qofku uu wax ku baran karo maxay tahay, oo qofka wax aad ku baran kartid? Marka waxa waaye aada waaye in aad barato waxyaabo markaasi macnaha aanan jirin laakiin dhici karto inay si sax u dhacaan oo kale, waxyaabo ama khataro kugu imaan karto inay dhici karaan, waddada ka dhici karaan oo inta badan dhicin laakiin yani oo aanan inta badan jirin laakiin dhici karo waay. Marka inaad barato waaye waxyaabaha inta badan största riskiga oo maaragtay uu qofku wax ku baran karo. Okay, su-aasha 60aad waxaa lagu leeyahay du kör på en landsväg och du ska stanna för upp en passagerare. Waxaa waa landsväg ay ku socotaa, kabacdi waa istaagta si aad markaasi qof aad markaasi aad passagerare u qaado. Okay, hur ska du göra för att uppmärksamma förare bakom dig? Marka gawaarida gadaashaada socoto xaaladee kula dhaqmaysaa ama maxay tahay waxyaabaha aad samaynayso? Xaaladaha aad sameynaya marka waxaa waaye bromsa försiktigt, waxaa waaye inaad tartiiba macnaa si ayna u joogsato iyo god tid weliba waqti fiican. Så att he bromsljuset tänds, macnaha gaariga gadaashiisa macnaha inta badan waxaa ka shidmaya waxay tahay gaduud. Marka uu qofku yani bromsiga qabanayo, gawaarida kale kaa dambaysan waxay ogaanayaan inaad markaasi rabto inaad joogsato. Marka waa muhiim waaye god tid inaad markaasi arrintaas samayso oo aad qorsheyso xilliga aad istaagayso. Okay, su-aasha 61aad waxa waaye waxaad ku socotaa waddo mugdi ah ama gudcur ah ama madow ah, isla markaasina gaarigaaga waxaa waaye wax badan oo alaab badan baa macnaa ku qaaday oo qaybta gadaal si fiican inta badan macnaha ii sheeg aad baad u buuxiso lama arko. Okay, maxay tahay qaabka yani aad sameynayso oo aad alaabtaas ku qaadi karto ee gaarida kalena ay ku arki karaan? Waayo su-aasha markaasi nala weydiiyey. Marka waxa waaye röda och gul reflex waxaa waaye macnaha nalka gaduudan iyo gul reflex oo jaallo ah, maadaama waddadu mugdi tahay si loo arko gaariga inuu xamuul wado ayaa markaasi muhiim ah. Okay, waa ujeedaa waa awa. Su-aasha 62aad Waxaa lagu leeyahay meesha calaamadan waa naqaanaa, meesha inta badan waxaa meel dabeel badan waayo oo inta badan buundadana u jeednaa. Waxaa lagu leeyahay i vilket fall haye måste vara extra uppmärksam, macnaha taxadir oo dheeri ah, yacni xaaladee ayaa sameynaysaa marka aad meeshaan kale aad marayso oo ah buundada? Waa goormee marka aad sameynayso taxadir dheeri ah? Waa goormee marka aad sameynayso taxadir dheeri ah? Waxaa waa marka waxaa taxadir sameynaysaa när jag har en husvagn kopplad till bilen. Marka aad husvagn waxaa la dhahaa gawaarida inta badan ma aragta waaweynka ay dadka ku guuraan oo kale inta badan oo isku daboolan oo släpvagn oo kale u samaysan, maadaama uu weyn yahay oo aad wado, macnaha waxaa la rabaa marka inaad balance ku socoto, maadaama meesha inta badan dabeel ay ka jirto. Waxaa waaye inta badan hoosna waxaa meel biyaha ku yaalo, buundana waay. Marka waa inaad ahaataa extra maaragtay isha umarsama inaad ahaato oo taxadir muujiso. Okay, su-aasha 63aad. Du ska försöka rakt fram, toos ayaa u socon doontaa. Waxaana inoo muuqda sawir waay. Vem ska köra först? Qofkee yani marka hore soconayo waay. Marka waa iska caddaha mar walbo gående cyklist wax walba kulle iyaga ayaa markaasi mudnaanta la siiyaa inta badan. Okay, du ska, okay, vem ska jag, aniga ayaa inta aan soconaya waaye. Men jag är beredd på att stanna eftersom cyklist kanske svänger framför mig. Macnaha waxa waa wadada adaa rakt fram, macnaha du ska fortsätta rakt mar walba adaa soconaayo, men laakiin waxaa u diyaar garoobeysaa waxay tahay inaad istaagayso eftersom maxaa yeelay cyklisten kanske svänger framför mig, macnaha cyklisten waxaa laga yaabaa inuu hortiisaba ka leexdo, ma fahad? Marka waa inuu mar walbo taxadir dheer ah aa muujisaa. Okay, su-aashan waa ujeednaa, waxa waa calaamada enkelriktning oo maaragtay inta badan oo magaalooyinka macnaha gudaha ku taalo kale, centerka meelahaas oo kale. Marka marnaba waxa waaye ma aragtay gawaarida inay galaan looma ogolo waaye. Midna waa enkelriktning oo sida saa caadiga saas u samaysan oo ah inay gawaarida ay kasoo baxaan may geli kara tana, laakiin absolutely macnaha meel la geli kara ma aha. Okay, får du köra förbi det här vägmärket om ingen anges annat? Macnaha calaamadani macnaha ma geli kartaa oo haddii aan wax kaloo calaamad oo aan markaasi la siinin waay su-aasha. Marka waxaa waaye fiira ujeedaa yo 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 haddayn waan soo aragnay, intana waa nej nej waaye. Eftersom fordonstrafik är förbjudet, wax walbo fordonstrafik ama luga leh meeshaan mamnuuc ayay ka tahay waay. Marka inta badan körkortku waa khiyaano. Waxa muhiimadan qofku waa inuu ka fikiraa su-aasha aad iyo aad ma aragtay ugu taxadiraa jawaabaha markaasi lagu siinayo iyo su-aasha lagu weydiiyey. Okay, waa ujeedaa. Okay, su-aasha 65aad waxaa ujeednaa waxay tahay gawaari iyo maaragtay släp isku xir ayaa nala siiyey. Husvagn haddaan ka hadlaa noocan oo kale u samaysan, laakiin xoogaa ka yara weyn. Marka waxayna nala siiyey waxay tahay cadadkooda ama maaragtay culeyskooda oo ah 1000 mujida kiilo, 1300, 1000 gram, kana chans vikt inuu yahay 950. Macnaha waxa wadartoodan waxay isku noqonaya totalvikt hoosaa lagu qoro ujeednaa. Okay, maxaana la weydiinaya marka släpka marka laga hadlaya lagu leeyahay lätt släpfordon miyaa något av dessa alternativ? Macnaha lätt släpfordonka kuwa la dhaho oo macnaha bilkörkortka lagu wadi karo oo macnaha inta badan kee waa loonala weydiiyey kuwan. Marka inta badanna waxa waaye tiradan hadda ujeedno oo ah 2800, macnaha 1000 ilaa 1300 totalviktiga guud oo macnaha gaariga culeyska u qaaday släp marka la isku daro totalviktiga inta badan waxaa 2800 inuu ka bato lama rabo, inuu ka yaraa mara. Macnaha kuwelcelis alternativka ugu macquulsan waa tan, sababtoo kan waa 3000. Waxaa waaye lätt släpfordon ma naqon karo, kana maaragta waa ka yaryahay. Marka waxa waaye alternativ A waaye oo ah 2800 totalviktiga inuu noqdo. Okay, su-aasha 66aad waxaa lagu leeyahay adoo gaarigaaga ku socoto oo maaragtay gaari kale la jiidayo ayaa marka waxaa macnaha kugu dhacay inuu gaariga markaasi taayarku kaa banjaro. Okay, waxaana ku qasbanaatay inaad markaasi joogsato. Okay, gaarigan waxaa ku xiran släp sidaa hore u sheegaba. Meeshuna waxa waa meel maaragtay oo xoogaa maaragtay buur yaroo maaragtay laga degayo waayo. Maxay tahay waxyaabaha aad sameyn karto extra, yani isheeg säkerhet oo si släpvagnka uunan macnaha u taraarixin? Maxay tahay waxyaabaha aad sameynayso waay su-aasha nala weydiiyey. Waxyaabaha aad sameynayso marka waxa waaye jag placerar, okay, klossar framför släpvagn hjul. Marka lugaha ayaad waxaad u dhigaysaa waxay tahay waxaa u dhigaysaa loox maaragta sida bulkeetka kale u samaysan oo lugaha taayarka waxaad gelinaysaa släpvagnka hulki, yani lugihiisa, si uunan gaariga hore usii taraarixin, maadaama aad ku khasbanaatay gaariga inuu joogsado på grund av lugta oo kaa banjartay. Okay, marka waxa waaye placera klossar framför släpvagn hjul waay. Okay, waxaan u jeednaa sawir waaye qof ay macnaha lugeeya oo ay wata meeshaas eyga ku jiro, qofkan waa lugeynaya, gaarigaagana waa kanaa. Hur ska du uppträda den här situationen? Xaaladani sidee ula dhaqmaysaa, maxaase samaynaysaa waaye su-aashana la weydiiyey. Marka waxa waaye du ska behålla.
Min placering, macnaa placerinka ayaa haysanaysaa på höger, macnaha qaybta midigta ada haysanay. It means waxaa laga taxdiraya haddaad tiraahdo, fiiri meeshan behålla, haddii aad dhahdo, maaragtay, qaybtan oo vänster, macnaha sheeg vänster, sababtoo gawaari kale ayaa waddada iskale, laakiin adiga meeshan aad leedahay. Meesha marka waa inaad ku socotaa sida, laakiin köra sakta, si tartiib ayaa u soconaysaa oo vara beredd, oo macnaha waxaa tahay qof mar walbo khatar walbo wax imaana u diyaarsan ama ka taxadirayo. Hadduu eyga macnaa isha waddada soo galo ama qofka hadduu lugeel la maro eyga inuu waddada go isku dayo, inaad ka joogsan karto ayaa la rabaa, xoog kuma soceyso. Laakiin placerinka höger sida inaad mar walba haysato muhiim waay. Su-aasha 68aad waxaa lagu leeyahay: Vilken typ av förare löper minst risk att bli inblandad i en trafikolycka? Waa kuwee darawaliinta inta badan, ma aragtay, ee ka taxadiro ama iska yareeyo in ay dhacaan shilal markaasi wadooyinka ah? Marka waxa waaye hore usoo maray su-aalo noocan oo kale. Den som alltid kör defensivt waa kuwa inta badan, ma aragtay, ku soconayo yacni si taxadirnimo ah oo, ma aragtay, defensive ah, oo markaasi qof difaac ku jiro oo aad u taxadir badan oo ka fikiraya trafiga iyo, maaragtay, yani shilalka markaasi wadooyinka ka dhacayo. Okay, su-aasha 69aad waxaa lagu leeyahay: När det störst risk att drabbas av trötthet? Waa goormee marka ugu macnaha ii sheegay khatarsan uu dhici karo qofka, ma aragtay, riski ama xaalad ama shilal ku saabsan trötthetka ama macnaha qofka inuu markaasi daalay, waa goormee waay? När jag kör en lång sträcka på landsväg, marka qofka uu ku socdo oo kale wado iska dheer oo aan lala joogsanaynin oo sida landsväg oo kale ah, taasoo marka sträckaheeda uu aad u dheer yahay oo aan laleexash badan iyo joogsi badan aan lahayn. Qofka waxa marka wuu daalaya, soo indhaha uu kala hayo toos wadada u fiirinayo, wadada ayuu ku daalayaa. Waxaana marka riski ay tahay oo kale qofkaas inuu shil ama, maaragtay, gaariga gees kala dhaco kale. Marka waxaa muhiim markuu wax badan socdo inuu markaasi pause qaato, uu nasto ayaa muhiim ah. Okay, su-aasha 70aad waxa waaye su-aasha hadday camala noo soo noqotay. Waxaa lagu leeyahay: Räknas släp som lätt släpfordon i något av dessa alternativ? Macnaha xaaladahan aa ujeedid, ma jirtaa xaalad noo sheegayso in lätt släpfordon ah ay xaaladahan markaasi sawiradan I e B e C ga nala siiyey? Marka waxaa waaye tii su-aasha hadaay ayaa markaasi noola soo celiyey. Marka waxay noqonaysaa waxaa waaye yo alternativ A waaye, 2800. Waa su-aashii oo isku qaabkii le maaragtay noola soo dhigay. Släpkiya mar lagu baray, macnaha ii sheeg kuwa la dhihi karo. Kanna waxa waaye, maaragtay, släpfordomkii, maaragtay, alternativkana la siiyey kuwee waay? 2300 hadday hore u sheegay, 3000 iyo, maaragtay, 600 inay tahay jecel sawirka si fiican u muuqdo, laakiin tan ugu macquulsan waxa waaye 2800 lätt släpka marka la leeyahay oo B körkortka lagu wadi karo waaye. Okay, aad iyo aad ay u mahadsan tihiin. Insha Allah halkaas ayaan kusoo koobayaa. Inta aan ku kulmayno kulankan kulankiisa xiga oo walaalkiina Cali Asluub oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo.
Sug, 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 sug! Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar kanaalka si aad noola socoto. Haddii aad asxaabteena ka mid tahayna, waad ku mahadsan tahay.